20-kii sano oo dowladnimada aan maaragta la-ayn, roolkii dowladdana uu daciifka ahaa, waxaa shaqadaa qabanaya non state actorska. Waa qiyaasi kartaa markii stateku meesha ka baxo, non state actors waxaa u bannaanaanaya role ah inay buuxiyaan kaalintii dowladda laga rabay. 20-kaas sano waa ugu mahadcelihaynaa, wax muuqday soo qabteen adeega caafimaadka horumarintiisa iyo adeeg bixintaba inta badan wax la taaban karaa laga qabtay, inkastoo maaragtay aan baahidii meesha taalle aan la dhammaystirin. Muddo laga joogo dee 10 sano ku dhowaad haddii markii provisional constitutionka aan maaragta samaysanay, waxaa muuqatay in dowladnimadii institutionskii ay samaysmayeen. Muddadaa wixii ka dambeeyey, wasaaradda caafimaadka maalin maalinta ka dambeysay waxaa dhismayey adeegyada iyo institutionska mandate-ka u lahayd. Si la mid ah, saaxiibbada ka shaqeeyo adeeg bixinta caafimaadka ayagana waxay ku kaalmeynayeen dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in institutionskeeda ay dhismaan, adeegana si tartiib tartiiba ugu wareego gacanta dowladda. Marka waxaan ku faani karnaa in la joogo wakhtigii dowladda ay qaadan lahayd roolka ama kaalinta hore ee markay imaato xiriirinta ama bixinta adeega caafimaadka ama kuurgulidda ama kormeeridda dhammaan sektarka caafimaadka. Saaxiibada oo kala shaqeeya dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, qaarkood waa laga yaabaa inay walaac ka qabaan capacity-ga ama kartida dowladda ama gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan si maaragtay kufaanid ku jirto u dhihi karnaa maanta waxaa la joogaa wakhtiga aan dhihi lahayn waxaan awoodnaa in aan mandate-kii iyo mas-uuliyaddiina la saaray ahayd adeeg bixinta caafimaadka si maaragtay ku jirta karti inaan u awoodno inaan bixinno, waana proof garayna arrintaas. Saa ka warqabtaan, markii ugu horreysay dowladda waxay fulinaysaa mashruuc la yidhaahdo Damal Caafimaad, oo ah mashruuc marka la yidhaahdo prioritizationkiisa ama in awlawiyaadka dowladda dejiso, cidda u fulihaysa iyada go'aan ka gaarto, maamusho dakhliga ama kharashka ku baxaya mashruucaas. Maaragtay, waxaan is leeyahay marka haddiiba aan proof garayna inaan leenahay kartidaas iyo capacitygaas aan ku fulino mashruuc intaa la eg, oo aan ugu mahad celinayo hay'adaha maaragtay maaliyadeed sida World Bankiga in ay maaragtay aamineen, ku dhiiradeen in ay kaalintii dowladnimada xoojiyaan, u dhiibaan adeegga inay ka gaarto doorkii ama hogaamintii ay lahaydna ay soo celiso. Saa daraaddeed shirarka saan oo kaleeta oo maaragtay isu duwidda iyo xiriirinta adeegyada caafimaad, haddii platformyadan oo kaleeto loo qaban jiray dee in ama la nurture gareeyo ama la maaragtay ay sii shaqeeyaan parallel systems ama coordination isdhinac socdo ama qorshayaal isdhinac socdo inay maaragtay ay socdaan, maanta waxaan aaminsannahay in la joogo wakhtigii aan annaga iyo partnerskeenii aan commitment ku geli lahayn in roolka hogaaminta adeega caafimaadka dowladda ay qaadanayso, partnerada ama saaxiibada caalamiga ama localka ee adeega caafimaad bixinta ka shaqeeyana aan ka dalbayna inay maaragtay nagu garab istaagaan, nagala shaqeeyaan sidii dowladda roolkeeda u qaadan lahayd. Ayagana aynan dowladda sideedaba waxay offer garaynaysaa partnership, dowladda waxay offer garaynaysaa wada shaqayn, ma offer garaynaysa inaan meesha ka saarayno saaxiibadeen. Waa laga yaabaa concern noocaas inuu jiro. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay platformkan uu noqdo platform lagu xiriiriyo, laisugu duwo dhammaan resourceska ama dhaqaalaha ku baxaya caafimaadka si midaysan, ugu dambeynna oo ka soo baxo qorshaha ama aragtida dowladda oo hadda aan riixayno, oo ah in aan isku geyno adeeg bixinta caafimaadka annagoo isticmaalayna hal model, modelkaas oo ah modelkii aan ku heshiinay ee ahaa Essential Package of Health Service ama EPHS-ka. Meel walbo adeeg bixin laga sameynayo ama qorshe walboo la dejinayo lagu saleeyo adeegaas, resource walboo lagu bixinayo ay yeelato hogaaminta iyo ka tala bixintaba dowladda.
Partneradana annaga waxaan damaanad qaadaynaa sidii ay meeshaan uga shaqaynayeen non state actors ayagoo ah, in dowladda haddii soo kororto xataa roolkii inay berri adeeg bixinta ka shaqeeyaan inuu weli meesha ka bannaan yahay, laakiin hogaaminta iyo isku dabaridda iyo la xisaabtanka in shaqo dowladeed ay tahay, si roolkaas dowladda u qaadato, ayagana ay maaragtay adeeg bixintii ay bixinayaan mid quality sare leh ama ka xiriirin fiican ama ka maaragtay isku duwad fiican inay ka fuliyaan fieldiga. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in saaxiibada maaragtay nagala shaqeeyo adeeg bixinta caafimaadka aan ku soo dhoweeyo aragti cusub oo ah in ka dowlad ahaan aan ku talagelayno in aan mideyno adeeg bixinta caafimaadka dalka oo dhan. Ka wasaarad ahaan aan diyaar u nahay inaan qaadano mas'uuliyaddaas, aan diyaar u nahay inaan la nimaano hoggaamintiina laga rabo. Sidaa daraaddeed, si aan u gaarno ahdaafta alignmentkii commitmentigii ahaa oo ugu dambayn inay soo baxdo dalka in adeeg isku mid ah si siman u wada gaaro, meel walba looga fuliyo, hay'adaha iyo saaxiibada nagala shaqeeyane aan si xiriirsan oo aan resourciga ama waxa aan ku bixinayno aanan maaragtay inu ku imaan maaragtay dayacaad ama inay ku baxaan meelo isdul saaran. Marka waxaan rabaa platformkan inuu maaragtay isu bedelo platform actions iyo qorshayaal strategic ah ay ka soo baxaan, uunan ahaanin keliya platform lagu wadaagayo macluumada oo hay'ad heblaayo ay kusoo talagelayso inay tiraahdo degme hebel waxaan ka fulinaa adeeg noocaas ah, qolo kalena degme hebel waxaan ka fulinaa adeeg noocaas ah. Waxaan is leeyahay arrintaas waxaan is leeyahay waa xaqiijin weyse ahdaaftii laga rabay horumarinta iyo dhisidda adeeg caafimaad oo xasilan oo maaragtay wakhti dheer shaqeeya. Saa daraaddeed inaan koorsigaas bedelno, aragti cusub la nimaano waa lama huraan. Waxaan rabaa marka inaan ku booriyo partnerska ama saaxiibada nagala shaqeeya adeeg bixinta caafimaadka in aan commitmentiga aan qaadno oo ah inaan align garayno ama isu geyno wixii resource aan heli karno, in aan align garayno ama isu geyno wixii effort aan ku bixinayno adeeg bixinta caafimaadka, hadday ahaan lahayd bixinta adeega caafimaadka iyo hadday ahaan lahayd dhismaha institutionska dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha federaalka stateyada. Waxaan rabnaa in arrintaas la mideeyo, qorshaha ukuurgelidda ama korjoogteynta inuu ahaado mid midaysan, qorshaha report celinta ama maaragtay qorsheynta adeeg bixinta caafimaadka inuu ahaado mid midaysan. Ugu dambeynna aan xaqiijinno in dalku uu leeyahay hal model oo adeeg bixinta caafimaadka ah oo ah EPHS-ka, hay'adihii dowliga ahna ay u leeyihiin awood inay maaragtay fuliyaan, korjoogteeyaan, kormeeraan, qorsheeyaan, maamulaan adeeg bixintaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga. Sida maaragtay aan ka dhawaajinaba, waxaan joogteyn doonaa shirarka ama platformiska aan ku kala war qaadayno ama aan ku qorsheehayno in aan xaqiijinno hadafka cusub oo ah dowladdu maadaama ay awood u yeelatay inay iyadu fuliso, in aan wixii gacanta dowladda aanu ku jirin in ay galaan transitioning oo ay ku soo laabtaan gacanta dowladda, aakhirkiina aan ka shaqayno sida annagoo wada jir ah, annaga iyo partnerskeennu, adeeg bixinta caafimaadka dalka aan u horumarin lahayn. Waana mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.